Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Qodobada tabinteena aanu kugu hayo waxaa ka mid ah Sacuudiga khiyaano ayuu ku hayay Neymar Junior ee wixiis waa ka wen yahay markaasi kubadda cagta. Markaa sababtu maxay tahay? Weliba sanadkan Barcelona, Real Madrid, Atletico waa sanad aan ebed hore loo arag. Markaa sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee ka qeybaysa markaanu ku haya, waa la soo lugooyey Amorim meeshan Ten Hagoodii u celiya dadkan. Waxaan eegi doonaa Ten Hag maanta markuu soo hadla kadib rikoor cajiib oo aan kaaga hayo, sheeko yaablo qosol badan baan kaaga hayaa. Waa kuu sheegayaa, diid haddaad doonto, laakiin waan kuu sheegaya. Aniga waajibkayga waxa way inaan kuu sheego. Waxaa lagu leeyahay dulmi baa ka jira Spain. Lamine wax u hiiliyay waa la halkii mar ee la rabay inuu shaqaysto cunug waxa waa Manchester baa maskaxdiisa ka dhex qaylisay, waa qallocda cunugii. Kuwa iyo kuwo kale ayaan ku hayaa. Update-kii suuqa kala iibsiga baa ka qeyba, laakiin waxaan ku ogeysiinayaa inaanu bilownay channelka cusub ee Qiso iyo Qays. Rasmiyan waa XX ayaanu ku baahinay Cabdiqaadir Qayska channelkaasi. Weliba maanta qiso cajiib oo runtii dadka intooda badan ay ka heleen ayaan markaasi ku baahinay. Linkiga descriptionka ayaan kusoo dhigaya iyo weliba mar commentiga korkiisa halkaa tag. Markaa Qiso iyo Qays, xidiga aad rabtidna channelka kale ku codso. Weliba hadiyado iyo abaalmarino ayaa jiri doona, xalqooyinka kale lagu guuleysan doonaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, soo dhawaada. Neymar Junior waa mid ka mid ah ragga cajiibka isla markaana aan sahlanayn, weliba xitaa unbelievable-ka ah. Waxaa la tilmaamayaa Neymar isagu inuu shaqaystay, nin la qadariye ahaa. Xalinta hore markii uu soo gool ka dhaliyey oo kulankii u dhaliyey kooxda Olympico goolkiisii lagu magacdaray cajiibka ahaa ee Santos, alaabtii Ronaldo ku tuurtay ninkii waxa waaye meesha intaas fariistay gacmaha saas yiri. Garnacho ogan jirna anagu, isagaa yimid oo ku tuurtay. Marka war wuxuu yidhi meesha waxa waaye wax kale de ma joogaane, odaygii Ronaldo ah unstoppable waaye, waxba lagama qaban karee. Maalin walba aniga ninka inta aan wax ka sheego indha guduudiyo ama u kuurkuuro ma soconayse, bal aan ugu tuuro odagu. Marka odaygu waxa waaye marka waa ugu tuuray. Markaasi sheeko cajiib waa jirta. Neymar 17 cisho ha waxaa lagu leeyahay, fiiri, wuxuu u ciyaarayay 17 cisho oo Santos uu isagu joogay, waxa uu ciyaaray 474 daqiiqo, halka 4 sano ka badan ama 3 sano isagu uu joogay naadiga Hilaal 428 daqiiqo u ciyaaray. Ilaahay ka cabsada, miyaysan lugooye ahayn? Lugooye miyaysan ahayn? Afarta laba 500 oo milyan baa ku baxday afartaas boqol oo daqiiqo. Hadda oo lacagtii Aubameyang xataa lacag ka yar la siinayo, aa la dhahay macnaha waxaa qaadanaysaa 427 daqiiqa buu isagu markaasi soo muuqdo u ciyaaray. Marka waa faraxsan yahay anigu. Marka horyaalka dalka Spain sanadkan waa sanadkii ugu cajiibsanaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Mid ka mid ah xilciyaareediisii ugu fiicnaa ayaa lagu tilmaamay markay timaado tartanka labada naadi Madrid, Barcelona. Marka xilciyaareedka bilowgiisii waxaanu filaynay Clasico qeybta hore lix in Barcelona lagu dhufanayo, lugta labaadna afar iyo shan wixii loo heli karo. Cagsi idaa isrogtay marka, marna shan baa kuwan lagu shubay, marna afar baa lagu shubay. Allahu yaclam marka haddii finalka Champions League isla tagaan waxa loogu shubi karo iyo lugta labaad waxaa sii dhiman. Real Madrid waxay leeyihin maba rabna inaan argudan, walaalayaal una dhaafa. Marka ana baasha markaan saadaalina meel kale aaday. Marka horyaalkan 54 dhibcood bay Barcelona leedahay, 54 bay Madrid leedahay. Sanadkan sida la isugu dhow yahay si fudud laguma qaadi doono. 53 Atletica joogto. Marka horta meeshana waa horyaal Spain ba waxaa la yihahdaa Ingiriiska. Ten Hag waa soo hadlay maanta, wuxuu yidhi waxa keliya aan uxiisaya haddayba waxay iga maqan yihiin waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wax kale iga maqan ma jiraan. Allah ilaahay, wax kaloo iga maqan oo aan tabaya ma jiraan. Ninkii warka qalbiga buu xanuujiyey taageerayaasha United. Markaas bay fiiriyeen, waxay yidhahdeen horta rikoorada ninka u shaqaystay iyo kan intuu shaqaystay dib aan u kala fiirin. Waa fiiriyeen, Allah ilahay, ninkaa waxba uguma jiroba. Ninkaa Amorim 15 dhibcood buu ku helay 15kiisii kulan ugu horreeyey, halka Ten Hag uu ku helay 15kiisii ugu horreeyey 29 dhibcood. Yacni labalaab baa la dheeriyay, 14 dhibcood baa la dheeriya. Marka 15kiis ugu horreeyay hal min hal dhibic waa haddii loo qaybiyo, xitaa min hal dhibic uu qaadanayay kan oo afar afar shan shan waxba lagu dhufa kar lagu dhufanaya Ten Hag. Marka Ten Hag noo geeya taagiya cidda. Marka haddii saas ay tahay meesha Tan la-aanteena noorone. Lamine dhaawac baa soo gaaray maanta, ma tababaran. Dhaawaca meeshaas yar aad arkaysaan cagtiisu wareegga ku jirto waa dhiigga ka yimid markaa kulankii ugu dambeeyey. Saana liigogooy uu taagan yahay, wax ii hiilinaya male meeshan. Maanta waa xanaaqay ninkii ahaa Flick. War wuxuu yidhi meeshaan cunuga in la ilaaliya eed mogiyo maxay tahay buu yidhi, waxaan jug iyo lagu haya ilmihii, miyaadan bini aadan ahayn? Miyaadan caqli idinku filan ahayn? Se odag waa xanaaqay. War wuxuu yidhi naf isku yaala, caqli ahaan fekera buu yidhi, maxay tahay ilmaha maara saas loo gelayo? Odag waa xanaaqay. Ninkii ahaa Antony waa kan halkii maroo la rabay in marti loo noqday oo Real Madrid ka dhicina isdhahayeen reer Betis, waxaasaa ku dhacay, maba ciyaaraya kulanka soo aadan aan lahay. Hal mar lee waayo kulaha markaaga ma aqaane socaal yiri ninkii qaac baa laga yiri, laakiin mustawa wanaagsan uu ku jira, waa ka reesta Manchester. Lionel Messi cusub horta inuu yahay Mohamed Salah shaki ma ku jiro. Waxaa lagu leeyahy waa laacibkii ugu horreeyay Yurub oo dhanba horyaaladeeda 11 kulan caawiya, 11-na dhaliya. Markaa xiriir waa dhalinaya, waa caawinaya, waa dhalinaya, waa caawinaya. Waayaha Messi ayaa ugu dambeysay wax saas sameeya. Xiddi kale ninkan waa tegey, waa tegey. Yacni rikoorada hadda uu keenay waa kuwii Messi, kuwii Messi aanu ka baranay ayaa markaa odaga uu leeyahay aniga kuwii Messi iga fakamayaan. Marka waa soo dhigtay ninkan. Ha waa waxa waaye waa tegay soo ma? Unbelievable, waa tegay. Wax kaloo aan ka dhahayo ma jiraan. Marka waa tegay sida kelmaddu macno u leedahay. War horta suuqa kala iibsiga xiise gaar uu leeyahay, suuqa kala iibsiga xiise gaar uu leeyahay. Manchester United saan bay leedahay, Amorim ma siisaan saxiixda uu doonayo mise Ten Hag labaad ku noqonayaa tuura ama hadda tuurnaa bay taaganta oo aan keennaa Southgate. Southgate-na waxa waaye Jarrad Branthwaite hala ii keeno, Harry Kane hala ii keeno, kan hala ii keeno. Harry Kane baryahan waa ka dantay mogtahay, ha khilaafaad baa soo kala dhexgala, xitaa isaga inuu soo baxo waa balaayaa la tilmaamay, waxa propagandada socdaarta yaabas. Marka Amorim waxaa leeyahay Geovany Quenda waxay tilmaamayaan markaasi inuu doonayo Amorim. Quenda hala ii keeno taagaya ninkan. Kuwaana waxay leeyihiin kuu keeni mayno walaalayaalow, walaalow hanala goyn meeshaana qac ummadda ka yeerisay, wax kugu dhex jira male. Sin wuxuu leeyahay may waa la aamini karaa kan waa yaa la yiri. Marka Ruben Amorim ninka Geovany Quenda hala ii keeno buu leeyahay. Waxaa jira Real Madrid Diario AS shabakada la yihahdo waxay leedahay Jarrad Branthwaite Everton ka tirsan hala ii keeno bay leedahay Real Madrid ninkaas. Marka Real Madridna waxaa leeyahay Modric sanad kale inuu ku daro waa suuragala. Ha halka Newcastle ay aada u daneyneyso inay ku garaacdo Arsenal iyo weliba Liverpool wiilka la yidhaahdo Sverre Nypan, ninkaas bay markaasi ku dagaalayaan kuwana. Aad mahadsantiisii share gareysa.